Jeclahay.
Ilmahaaga dishay ku jeclaan kartaa?
Waan jeclaa, xaaskayga weeye. Waxaan ay sheegaysana ani ilaa hadda maba aaminsaniba, kumaba seexanayo, kumana soo toosayo. Waxaan aaminsanahay ma Ee warkan Daahirow, inaad yarow macaanow, maxkamad meeshan waxaan u imaanay inaan noo kala garqaado.
Naagtaan ma biilataa? Naagtaan biil ma siisaa?
Aniga xaaskayga waa jeclahay, carruur baan soo dilay iyo warqad caddayn. Hana tusto warqadda caddaynta, hana tusto.
Way hadday caddaato ee ilmaha soo dishay, maxaa go'aankaaga muxuu yahay?
Noo kala garqaadaa meeshaan u imaanay. Waa xiraya, sharci baa waddanka ka jiro.
Sooma jeceshahay? Sooma jeclid? Sooma jeclid?
Waa xiraya, anoo jecel baan xiraya, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa xiraya. Cid aan kala tashanaya taas mala. Soo dilo oo xataa haddaad maseersan tahay, haddaad waalan tahay, xataa qof waalan xataa ilmihiisa uurka ku jira ma dilayo.
Test. I am not pregnant for you.
Ogaa wey. Waar Daahirow,
Uurkuuma lihi. Fartaa doontana qor. Ma fahanta, laakiinse hay dacweynin.
hana tusto taariikhda, hana tusto.
Waan ku baryaa abow macaani, gabar Soomaaliyeed baa nahay, hay dacweynin aniga.
Adeerow, waftaanu baxaya wax walbo ay xaal yani ay u qaadanaysana oo diyaar baan olahay. Waxa ka khaldan ha bilood uura ilaad waxay soo dishay malaha. Qoftaan Daahirow ii weydiiyey waxa ka khaldan, maxay u baahan tahay, maxay aniga igu weysay, maxa bilood uura ilaad waxay soo dishay malaha. Qoftaan Daahirow ii weydiiyey waxa ka khaldan, maxay u baahan tahay, maxay aniga igu weysay, maxay u baahan, maxay iga tabanaysaa. Aniga diyaar baan xabadkaan u garaacanaya, waana kasoo jidbaxaya. Wax walbo ay xaal yani ay u qaadanaysana oo diyaar baan olahay. Waxa ka khaldan ha caddayso iyo waxa iga tabanayso.
Haye, sheeg waxa aad tabanaysa, sheego tabashada sheego.
Walaale, waxaa tabanaya aniga inaa i furta haweenaan ku rabin, maalinaan ku rabin, adduunka adaan kugu nacay. Codkaaga had yartaan waa u.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War annaga bal nasladan iyo dalcadan idinku eegaheen. Waan ku xuraya oo waan ku xuraya oo waan ku xurayaa buu yidhi. War annagaa wax aragnay, waxna waa noo dambeeyeen. Naa waan ku xurayaa, waan ku xuraya, waan ku xuraya ayuu yidhi, taagan yahay. Waan ku xurayaa ayuu taagan yahay, jeelkaan ku dhigayaa haddaad. Horta sheekadani waxay ka dhex dhacday TikTok ayay ka dhex dhacday, qolka inanka la yidhaahdo Daahir Cali Suw ayay ka dhacday. Dadku garnaqaa waa caawiyaha ummadda Soomaalida ee baahan, aad Ilaahay khayr ha siiyo iyo caawiya inanka. Horta waa nin samafala ah oo qolkiisa aad iyo aad masaakiintu waa ugu raysay ninka Daahir Cali Suw, oo lagu baraaray oo lagu barakoobay xaqiiqatan. Qolkiisii ayaa markaa arrintani ay ka dhacaysaa. Waa maxkamad caalami jadiida, caalamiya, maxkamad caalamiya weeyaan. Waa wiil iyo gabadh isqaba, waa reer Maraykan. Waxay markaa leeyihiin haddii laba idmaayo ayay gabadhu ku dacwoonaysaa, ilmo uur baan ku leeyahay 2 bilooda, ilmihii waan iska soo riday, dhakhtarkaan iskaga soo riday, haddii aa laba idmaayo markaa ifur kuma rabe. Isna wuxuu taagan yahay kuma furaayo, waan ku rabaa, waan ku dhimanayaa, xaaskaygii baa tahay, waan ku jecelahay. Sheekadaasu isaguna dacwada halkaasu mariyey, isaguna halkaasuu dacwada mariyey. Waayahay, haddaba waxaa mucjisaa markaa waxay tiri ilmihii waan iska soo riday. Wuxuu ku leeyahay markaa inankan u garqaadaya Daahir, wuxuu ku leeyahay maxay ahayde, haddii ay ku caddaato oo iska soo rido uurkaa ina iska soo rido, maxaad samaynaysaa? Waa xidhayaa buu taagan yahay. Waan xidhayaa buu taagan yahay. Isagu wuxuu ku dhaaranaya, aad maqlaysin oo dhegina ku maqli doontaan, inaan xidhayo buu, jeelulaa u dirayo, jeel baan u dirayaa buu yidhi, waanan xidhaya. Oo soo naagtaada jeceshay maha, xaaskaaga jeceshay maha? Waay, I don't care, ilmahayga hadday disho waan xidhaya. Haddaba mucjisada taagan iyo masiibada taagan ee maxay ahayde ee bulshadeena ka dhex taagan baa ah, yacni waxay tahay masiibo aan dhammaanayn ayaa dabadada loo suray. I don't know cuqubada meeshaynu ka galnay, ciqaabtu meeshay nagala socoto, meel aynaan weli garanaynin ayay cuqubo inagaga socotaa. Siday doontaba ha ahaato, masaakiin la laayay, dad la dulmaayo oo dulmigu meeshuu ka socdo, dadkiisuba iyo dalkiisuba ma degaan. Masiibooyin fara badan ayaa saa ugu soo dexaya ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan meel kastay joogaanba. Ilaahay ha inaga qabto. Inisin baynu nahay inagu, daacadad inisana oo daacada baynu nahay. Ilaahay ha inaga qabto.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Labadan qof waa muuminiintii gubanaysay oo masaakiintii ku gubanaysay, yacni dabkan munaafiqu shiday ku gubanaysay. Dabkan meel fog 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 baa laga shiday. Ma kuwa iminka joogaa shiday? Ma kuwii kasii horreeyaa shiday? Ma kuwii kale kasii horreeyay baa shiday? Garan mayno, laakiin dab laynoo shiday ayaa inagu baxaya. Masiibada kale taagan halkanaa laysla imanayaa, meeshii ehelka iyo aqrabka iyo maxay ahayday dee laysula noqon jiray ee lagu soo kala garbixi jiray, waxay noqotay in TikTok ama YouTube laysla yimaado oo lagu kala garbaxo. Garaan dhammaanaynin. Gabadhani waxay taagan tahay kuma rabo, kuma arki karo, waan kugu xanuunsanayaa, hadalkaaga aan maqlayaan ku xanuunsanayaa bay taagan tahay. Ilmaadirayaalo ee ifur. Isna wuxuu leeyahay ku furi maaye. Marna wuu gar naqsanayaa, wuxuu leeyahay maxaan kugu furaa? Waan ku jecelahay, xaaskaygii baa tahay, maxaad iga doonaysaa? Maxaad iga doonaysood iga weyday? Maxaad iga tabanaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Halke buu leeyahay oo hadal sax u muuqda markaas. Ileen Ilaahay gaalka dilkartiisana sii baa la yidhi, ragguni inaan ku maysanay. Hadal gara ayuu sheegtay. Iyaduna waxay tiri kumaba rabo, totally bataatanba kumaba rababa, waan ku xanuunsanaya qasabba. Xaqiiqatan qofka haddaad nacdana de waad ku xanuunsanaysaa. Markaad isjeclaydeen inaad isguursateen, isjeclaydeen, haddii de markaa waqtigaas dee uu dhammaado oo qofkii dee si kale noqdo oo qalbigaaga iyo niyadaadu ay ka go-aan, dee waad nacaysaa. Raggu dee iyagu halkaasay ka baxaanoo lama qabsado, lama maaragtay, lama dee qabto, lama yidhaahdo waryaa maxaad ugu furaysaa, ma furi kartid, ma odhan kartid dee haddaad dumar tahay ku yeedhiyaad iyo ridda ka baxaya. Teeda kale, inagu dee waynagan la hadle, waar maxaad ugu furaysaa ama ifur, labadaba inagu waynu baryaynoo tahay. Haddii uu ku furayana baryay kuu tahay, haddaad maxay ahayday hayfurina aad leedahayna baryay kuu tahay, labadaba baryay kuu tahay. Waxa ayaan darra ah haddaba markaan isku soo wada xooriyo waxaasoo dhan, waxa ayaan darra ah walaalayaalow, horta in laisla yimaado YouTube, TikTok, Facebook waa ayaan darro. Arrimaha xasaasiga marka ay tahay ee guri nin iyo naag isqaba ay tahay, aad iyo aad bay ayaan darro aniga xaggayga uga tahay xaqiiqatan. Dibadda lagu soo dhamaystaa. Haddaad dibadda kusoo dhamaysan kari weydana, gabadhay gabadhay leyna kunbaa waxbarine oo ta le ifurna way baryaysaa, waar ifur bay ka baryaysaa, tale hay furina waar hay furin bay ka baryaysaa. Aan idiin warramaya, aniga qof weyno, dadka waaweyn baa la wareystaa. Qofka haddaabad gaadhay go-aan ah inuu ku furo oo aad ninkan ka laalaabatay, adigoon TikTok iman, YouTube iman, Facebook imanin, ayaad adigu go-aankaaga dhamaysan kartaa. Guri gooniyaad ka degi karta, waad ka guuri kartaa haddaadan markaa caruur haynin. Hadduu caruur ku hayo, dee qurbahan iyo arrimahan Ilaahay barakeeyey joogana, isla garanaagii unbaad ku dhufanaysaa. Dabeedna waxaa leeyahay dee raayixuun ka dar, ka bax gabadhan, maxaad u dul joogtaa? Dee iskaga tag, way ku nacday, u qasbaysaa. Haddii lagaa saaro, aqalkii lagaaga saaro, dee muxuu kaala maqan yahay? Albaabka ka xidho, labiso, xaragood, maxayda shaqayso, madaxa kor taago, kaba dhaadheer xidho kowdhe. Marka isagaaba soo heemi, qasab buu kugu furaya, qasab iyo sandulli kugu furaya markaad albaabada ka xidhato. Laakiin please ifur ifur, walla inu ku furaynin, dhebel buu kaaga sii dhigaya. Xaasidnimada, xaasidnimada dhebel buu kaaga sii dhigaya. Albaabkaaga ka xidho, qalbigaaga saad uga jartay albaabkaagana uga xidho. Ka maydh qalbigaaga, calooshaada ka maydh, maskaxdaada ka maydh, xasuustaada ka maydh, wax kastaba ka maydh. Haddaadan u wado hayna, bismillahi raxmaan raxiim, eriyadu joogaba ka guuro, eriya kale u guurba, magaalo kaleba u guur. Haddaadan magaalo kale u guuri karin, eriyadaba ka dagarogo, xaragooda saa u dekeeyo, daandaashooda. Waxaan kugu yiri boorsadaada iyo cadarkaaga iyo cuudkaaga iyo carfigaaga iyo labiskaaga iyo kabahaaga iyo xinahaaga iyo adduunkaagu ha isgaadhaan. Salli calaa nebi, allahuma salli salam baarik caleyh. Maxaa kugu dhacay walaashaye? Waay aad uga baranaysaa TikTok? Muxuu kaala maqan yahay ninkan? Go-aan baad ka qaadatay, waxaa tiri waan ku nacay, kuma rabo. Riya dhiga hadday ku daloolaan, kuma rabaad ku tiri. Dee ma rabtidi niyow, haddaadan rabin ya, haddaadan rabin maxaad uga qaylinaysaa meelahaas? Albaabkaaga ka xidho. Ma nin baa meel ku taaganaad guursanaysaad rabtaa iminka inaad qabiltu nikaxa tiraahdo? Wuu iska kaa furayaa gooru ku furaba, soon or later, soon or later wuu ku furayaa. Ha degdegsan, shaydaanka iska naar. Waayo haddaad daba fagag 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 fagaglayso, yaa walinuun qafil Buu kaasii saaraya laba laxaadle laxaadle ayuu kaasii saaraya. Teeda kale dee meelaha jira laysku soo furo sharciya, shareeca islaamiya, santaro u furan baa jira ood halkaasa tegi kartaa ood kaga soo qaadan kartaa warqadaada, haddaad dee markaa adigu aadan dan kale lahayn. Shareecaya al-shariica alislaami center baad helaysaa meel kastoo wadan kasta wuu joogaa oo dee dad islaami degan yihiin. Masaajidka Ilaahay baad tegaysaa. Maaha inaad tiraahdo biliisi furo, haya xidhin adiga baa markhaatigii isku furaya. TikTok baa timi masad waraaqii keenta, markaasaad markhaatigii isku furaysaa, saaxiib qurux badane. Marka baddan iyo baraqdan intaad ka baxdo, ninkana shahaada loox ugu dhig. Adiga iyo inan kastaba way ku socotaa. Yacni inantan anu mama garanayo dee, halkaasumaan TikTok umaan ka arkay iyadoo maaragtay lasoo googooyey weliba markaas programkii ay markaa dee isku haysteen iyadii ninkeedu. Gabadh kastay ku socotaaba tani, sheekadani gabadh kasta ayay ku socotaa. Waxaan leeyahay waad masaajidka Ilaahay tag. Ninka haddaadan doonin, Ilaahay baa soo dejiyey, waad ku kala baxaysaan, bilaa kalaam ayaad ku kala baxaysaan. Kolkaa ceebta iyo fadeexadda iyo markhaati isku furka intaad iska daysaan, hoos kusoo dhammaystaa wixiina, hoos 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 kusoo dhammaysta. Alla yahdiikum, Ilaahay ha idin barakeeye. Inan ragowna dee niyo, haddii gabadhu ay ku tiraahdo waan kuma rabo oo waan ku nacay oo ku dooni maayo oo cishqigu iga dhammaaday oo caashiqigu iga dhammaaday oo wax waliba waa iga dhammaadeene, dee sii warqadii yarayd niyow, warqadii yarayd iyo si hadday ku tiraahdo, dee iska sii, maxaad ugu dhegan tahay? Yaa kolley baa problem baa yimi. Nicidda intaa leeg heerkaa joogta waxa keenay waxaa waaye waa dhibaato ay tirsanayso gabadhaas. Fahamtu walaalaa inaan rago. Markaa niyow shaydaanka iska naaro. Gabadhan dee qof aad jujuubaysood leedahay kuma furayo, waan ku rabaa, waan ku jecel, dee iyadu kuma rabto. Allaa yahdiikum, kuma rabto iyadu. Haddayna ku rabin maxaad ku samayn kartaa niyow? Qof aan ku rabin maxaad ku samayn kartaa niyow? Haddaan qaadeehay malaha waan wada kala diri lahaa. War laguma rabee, macasalaama, na dhaaf baan odhan lahaa niyow. Gabadha dee kuma rabto, maqasaba goobta yaala. Marka haddaan lagu rabin niyow, lagu nacayay bay tiri Maryam Mursal. War hooy niyow, lagu nacayay inaan iska fur gabadha. Nin kastaba sheegaya anigu de ha ku adkaynina gabdhaha. Hadday ku nacday way ku nacday, qalbi ku nacay sidaad qof aadan rabin gurigula noolaan kartaa? Iyagu way iska tagaan, boorsadooda xurxuranaya. Hadday ku sanifaan ay ku nacaan, ay ku nacaan reer Fuqabraare, intay boorsadooda xurxudhaan oo ina sanka kuu taagaan oo saa yidhaahdaan waan tegaya, nabadgeliyo, warqadaadiina WhatsAppkan kugu soo diraya, iyadina way ka baryaysaa. Ilaahay adigaa xaq soora, adiga xaq soore, wax kale dhahdo garan maayo. Xaq soore waa Ilaahay, xaq soore waa Ilaahay. Soo haddamaydan garan. Markaa niman yahow, gabdhaha iska daaya, iska fura, way idin naceen xaqiiqatan. Hadday ku nacday gabadhu iskuma dhijin kartid. Waxay ku ducaysan jireen raggii hore: Ilaahayow aanayna nicin na laguma kare, Ilaahayow aanay, maxay ahayd, nalagama kare. Haddii Ilaahayow aanayna jeclaan nalagama karee, Ilaahayow aanayna nicin nalaguma karee. Yacni haddii ayna jeclaato nalagama karo oo lagama karayo, waa inay qasab heshaa. Haddii ay ku nacdana laguguma karaayo, waa inay kala tagtaa. Marka gabdhahani waa way idin naceen oo laydinku kari maayo. Dee iska fasaxa, alla yahdiikum, hadaaya cayaarto. Waarbalintaas maanta idinkaga tegayaa, waa inoo kala dambeetiyo kulankeena labaad iyo sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.